Somali jar kooye kureyka Soomaaliyu masawirka Hasan Algayr ku bilaawe geeska kale ada koo biyo xumaangnam koye. Kanga kooye TV go inshaqeeye kooye Hasan Algayr layha ku bilaawe lenska oo kaamirada ad ma hukumaaso sida ley dhag. Hoob walaay bah dhamaadeen si boo eri meel kasta Hasan Algayr lay ku bilaawe. Meel meeloo madun lugaaga see ogdaad. Masawirka Hasan Algayr luti muku bii koro ogdaad. Maskantisa ka diida. Ad wali fadaasa weel, meeli fadaasa sew, beesidii fadaasa bi, kartidii fadaasa lahaw. Laakiin maadaama ad Digil i Mirifle eta, you have no business being there. Inta qaldan takli. Kuriika yar humaan usoo kinka qabniya maskantis may kalata meelada fadheeda meel qaldangu niyo. Ada guddoomiye baarlamaanga leta inta ka qaldan takley. Maskantis taasa leta. Argayta madun dagaalka ma ee physical lay ma ee dagaalka madun ma argayto, is mentally too. Nagale 6 decades yee hoolasay hajarta. Dhibka ma ee madun ki Maxaatiriga layn ka diidin ad. Kireewinka hayni usoo shaleedis ay qalin shay qaba. Warqadda usii Ilaahay la iska rooga. Magaagan ka horeynaad eta. I masawirka magala inka qornayne masawirka dhon saarinyi. Ya usuun haani kan lay weydii usuun. Fiiri madun. Usi i kan madun isku midu. Humaangna makin qaba yaa usuun. Waaba haka mareeb ka salaamay, wallahi hool fayle waa ligeek, maasha Allah, meel fayle fadheetiya kale. Argayta again, physically ka faraxsanyineeda meelo koyto, laakiin problemka is not physical, it's mental again. Maskantu argaaso. Kan lay kinka argaani madaxweyne, usuun hada madaxweyne makin argaw. See madun, see lama aamilaas ad. Dad yo dhon maskantiyo unsuubsanti ini ada walba unka lahayno wadankun ma alkankii la dhaladi maskantisaas unsuubsanti seen lama aamilaas may suubii kor.